Waxaa ka mid ah inay dadka u gargaaraan kana qayb qaataan samata bixinta ama sabab bixinta ummadda. Caawana sidii wasiirka iyo guddoomiyuhuba ay sheegeen, iyadoo ciidanku waajibkiisa fulinayo, dhinaca kalena fulinayo awaamirtii madaxda sare qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadduba ay hadda muddo yar ka hor shir ay noogu yeereen ay ku soo go'aamiyeen oo looga soo hadlay ciidamada qalabka sida. Anoo ku hadlaya dhammaan saaxiibadeeda taliyayaasha ciidamada qalabka sida halkan fadhiya magacooda, waxay ciidamada qalabka sida diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan gurmadka ummadana badbaadadeeda ay qeybta ugu weyn ka qaataan. Sida hadda aad u sheegteenna, saacaddan laga bilaabo ilaa iyo wixii hadda ka dambeeya ciidamadu waxay ka qayb qaadan doonaan inay dadka biyaha dhex yaalla iyo muxuu ahaa, iyadoo weliba saadaashu tahay inay roobabku ay di'i doonaan ilaa iyo caawa, sidaa saadaashu tahay in aanu marka ciidamadu waa ku talagelayaan, heegan bay gelayaan. Caawan haddii Alla idmo saxaafaddu waxay ku arki doontaa wadooyinka ciidamadii qaranka oo meel kasta maraya oo dhulkii xaaqaya oo biyobixintii ka qayb gelaya oo amnigii sugaya. Waana waqtigii ugu baahi badneed ummaddu, iyadoo Ramadaan ah oo dadku sidooda u jilicsanaayeen, haddii misna dhibkaanoo kale uu ku dhaco, waa waajib muxuu ahaa diini ah iyo mid wadani ahba inay howlahaas ciidamadu ay fuliyaan, ay gutaan. Waana ka soo bixi doonaa guddoomiye iyo wasiir, muxuu ahaa ciidamaduna muxuu ahaa kaalintooda ayay qaadan doonaan sida horba.